Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka ay ku bixinayso fulintooda. Ra'iisul Wasaare Roble iyo James Swan ayaa isla gartay sida ay muhiimka u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa horey ugu booriyay dowlad goboleedyadu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si loo fuliyo wejiga labaad ee doorashooyinka dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.